Xamse Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda gobolka Togdheer oo maanta igu waramayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo hadda uu ku sugan yahay, ayaa waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, oo uu sheegay in wasiirku uu ku fashilmay daayactirka garoonka Alamsa Stadium ee ku yaala magaalada Burco, isagoona sheegay in wasiirku uu gacanta u geliyey shirkad kale, taasina ay tahay, ayuu yidhi, sharaf dhac ku ah bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Maxamed Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, anigoo maanta maalin Jimco ah oo jooga magaalada Boorame oo aan xataa laana laga dhigin weli rogagii rasmiga ahaa ee cagaarnaa laga dhigin saate, laakiin inta ugu badan dhalinyarada ugu badan ay gobolka Togdheer tahay oo ay majorigoodu gobolka Togdheer tahay. Waxaan filayaa in dee wafdigii maalintii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland cagaabixinayey gobolada bariga inuu gobolka Togdheer tegey, garoonkeeda tegey, uu roog soo dhigay, uu yiri waa la dhigaya. Halkaasna ay shirkadda ku qaadatay qandaraas, magaranaysaye, qandaraasyada iyadoo shirkad kale ay ka shaqeynayaan gobolka oo ay gobolka joogaan. Taana horta waa laga foolxunya in shirkadii kale, shirkad kale iyagoo gobolka jooga ay gobol kale qaadato shirkadii. Horta waxaan aad iyo aad aan u cambaaranayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo maanta aan xil iska saarin oo xil weyna iska saarin dhalinyarada sportiga. Waayo gobolka dee maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku caanbaxaysaa oo dhalinyarada ku caanbaxaysaa waa sportiga wey. Waayo haddii aan dhalinyaradii la gacan qabanin oo kala dagaalana qabyaalada hadday tahay, hadday musuq maasuqa tahay, hadday tahriibta tahay, waxyaalo badan ayaanu kala talinaa asaate. Laakiin haddii iyadu ay leedahay dhaqaaqa oo tahriiba, dee waa mid subxaan Allah baan leeyahay. Waxaana leeyahay dee gobolada in laysku simo oo rooga cagaaran la wada dhigo, oo gobolka Togdheer weliba gaar ahaan si weyn buu u cabanayaa. Koob baa ka socday, koob baa ka socday. Koobkaas dee dhalinyaro fara badan baa isku arkaysay. Koobkii weliba waa laga baajiyey. Iminka muddo 3 bilood buu xidhan yahay garoonkii. Alaanka waxba lagama qaban, waxna lama dhigin. Marka waxaan u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu baaq u diro oo uu fuliyo arrinkaas, inuu fuliyo ayaan rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa kale halkan baaq uga dirayaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, aan leeyahay si dhaqsaa inaad wax uga qabato gobolka Togdheer iyo garoomada roogigiisa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.